Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbixin xasaasi ah oo ka soo baxday Israa'iil oo ka hadlaysa sida garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam ay u qaldeen sirdoonka Israa'iil, islamarkaasna ay uga hortageen sirdoonno kala duwan iyo kooxo la shaqeeya oo ka howlgelaya Marinka Gaza wixii ka horreeyey dagaalkan hadda socda 2023 bishii Oktoobar bilowday ka horreeyey. Haddaba sidee bay u suurta gashay arrintaasi? Sidee Xamaas, gaar ahaan garabkeeda hubaysan, qaybtooda sirdoonka ay arrintan u fuliyeen? Warbixin xasaasi oo xiise leh oo gudaha Israa'iil ka dhalisay hadalhayn weyn ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa si weyn waxay u falaqaynaysaa khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo iminka ku soo jeeda Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in Maraykanku ay ku guulaysteen wadaxaajood toos ayna la galeen Xamaas oo ay u yaqaaneen urur argagixiso, taasi oo keentay in la soo daayo maxbuus askari ahaa oo ka mid ahaa dadkii lagu qabsaday dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar 2023. Maxbuuskan Amerikan Israa'iiliga ayaa lagu soo daayay wadaxaajoodiyadaasi iyadoo indhahan uu ka daawanayay Netanyahu. Waxaa la leeyahay tani waxay u muuqataa inuu yahay daawade ku sugan garoon lagu ciyaarayo oo ay ku ciyaarayaan Xamaas iyo Maraykanka. Macnaha waxba kama galo, waa dadkii uu ballan qaaday inuu soo deynayo 20 bilood ka hor, laakiin uu ku guulaysan waayey, inkastoo isaga laftigiisa uu ku galay dembi loo haysto oo ah in maxkamadda ay doondoonayso, dad badanna ay ku dhinteen dagaaladaasi. Haddaba khilaafkan ma wuxuu ku kooban yahay intaas oo keliya? Ma in laga tashaday Netanyahuba, mise arrimo kale ayaa jira oo ay ka mid tahay wadahadalladan u socda Iiraan iyo Maraykanka? Macluumaad amuurahaasi ku aadanayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogaha dhan soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xogtan xasaasiga ah ee sirdoonka Israa'iil sida loo qalday, laakiin bal waxaad inoogu bilowdaa khilaafkan kasii daraya ee u dhexeeya labada nin iyo sida looga hadlayo.
Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah iyo diblomaasiyiin Bariga Dhexe ah oo sheegaya in xiriirka u dhexeeya madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay caqabada ku yimaadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana caqabadahaasi sii kordhiyey baa leeyahay xiriirka uu Maraykanku la sameynayo Gaza iyo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaysa in xogaye Ron Dermer uu gudbiyey fariin la xiriirta in Netanyahu uunan la dhacsanayn siyaasadda ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff kulankii ay yeesheen Khamiistii lasoo dhaafay, taasoo Trump uu soo saaray bayaano aad uga careysiiyey Netanyahu laba goor toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya. Iyadoo Netanyahu uu bayaanadaasi Trump ka xumaaday, ayaa haddana waxaa muuqata in uunan ogolayn in Iiraan ay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Netanyahu ayaa aad uga niyad xumaa toddobaadyadii ugu dambeysay in madaxweyne Trump uu diidan yahay in uu taageero in la weeraro goobaha ama agabka nuclearka ee waddanka Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale aad uga calool xumaa muddo toddobaadyaa in Trump uu diiday in uu taageero in la weeraro kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu la yaabay in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu wadahadallo toosa la yeelanayo dowladda Iiraan.
Waa gartay. Waaya, marka wargeysku, raalli ah, waxaan ula jeeda warbaahinta Maraykanka arrintan ay ka hadlayso, dadka ay la hadleen ama la waraystay diblomaasiyiinta Maraykanka maxay kaloo ku sifaynayaan khilaafkan?
Warbaahinta Maraykanka oo weli soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo sheegaya in Trump uu go'aansaday in uu heshiis la gaaro Iiraan looga gol leeyahay in Iiraan laga hor istaago inay hub nuclear samaysato, maxaa yeelay Israa'iiliyiinta ayaa waxay walwal weyn ka qabaan heshiisyadan ama heshiis kastoo lala gaaro Iiraan, iyadoo Israa'iil aynan doonayn Trump in uu heshiiska ku daro in Iiraan ay awood u yeelato ay ku taygeliso uranium. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in maamulka Maraykanka ee Trump dadka la shaqeynaya in ay weli wada hadalla kala dhexeeyaan saraakiisha Israa'iil ee la xiriira wadaxaajoodiyada Iiraan, laakiin Netanyahu ayaa mar horeba si qarsoodi ah oo gaara uu u sheegay, sida saraakiishan laga soo xiganayo, in wadaxaajoodyada Trump uu Iiraan la geliyo ay tahay waqti dhumis, maxaa yeelay Iiraan marnaba ma meel marinayso ballanqaadyada ay qaado. Iiraan ayaa waxay u aragtaa, Israa'iil ayaa waxay u aragtaa Iiraan in hadda ay nugushahay, waxaana nugleeyin ay yihiin cunaqabataynta dhaqaale ee muddada badan lagu hayay iyo in saaxiibadeedii gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay daciif noqdeen. Waxaa kaloo Israa'iil u aragtaa Iiraan in hadda ay jirto fursaddii ugu fiicnayd ee lagu burburin lahaa barnaamijkeeda nukliyeerka, waxayna Israa'iil ka baqaysaa haddii fursaddani laga faa'iideysan waayo in dowladda Maraykanku ay sii wado wada hadallada inay natiijo fiican keeni doonin.
Waa gartay. Marka laga tago arrinka Iiraan iyo wadahadallada socda, arrimaha Gaza ma ka mid yihiin waxyaabaha labada nin ay ku kala boodsan yihiin?
Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay soo xiganayaan sarkaal Maraykana oo sheegaya in Trump uu aad uga niyad jabsan yahay go'aanka uu Trump ku gaaray, go'aanka uu Netanyahu ku gaaray inuu sii wado weeraro cusubna ku qaado marinka Gaza, maxaa yeelay arrintani waxay ka hor imaanaysaa barnaamijkii ama qorshihii dib u dhiska ee madaxweyne Trump uu waday ee marinka Gaza. Trump ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza inay yihiin dadaal khasaare ah, maxaa yeelay waxa ay sii mirqinaysaa qorshihii dib loogu dhisayay marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo sarkaalkan Maraykanka, warbaahinta Maraykanka ay soo xiganayso, dowladda Maraykanka waxay cadaadis ku saaraysaa Israa'iil iyo Xamaas inay ku heshiiyaan in xabadjoojin cusub ay ka meel marto marinka Gaza. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil marka la fiiriyo taariikhdeeda in aynan helaynin saaxiib Trump ka wanaagsan ebed, weligeedna ma yeelan madaxdii Maraykanka soo maray saaxiib uga wanaagsan Trump.
Waa gartay. Saaxiibtinimadiiba laakiin hadda lasoo kubaareeyey baa meesha ka muuqata. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga. Waa hagaag Maxamed, aan markan u wareegno dagaalkan imika socda marinka Gaza. Bilowgiisii 2023 bishii Oktoobar waxaa laleeyahay waxa uu ku yimid Israa'iilna sida khubaradeedu ay qabaan in taariikhda Israa'iil jabkii ugu weynaa uu soo gaaray, laakiin waxaa laleeyahay arrinta sahashay weerarkaasi in xogaga iska cabinta Falastiiniintu ay cagta mariyaan guutooyin ciidanka Israa'iil iyo saldhigyo military ay ku lahaayeen koonfurta, gaar ahaan aagga Gaza.
Xog badan oo dhanka sirdoonka ah oo meeshii ayaga xogta laga heli lahaa ayaga xog ay heleen. Bal hadda xogtan soo baxday inooga warran.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in inta aan la qaadin Oktoobar 7deedii 2023kii weerarkii gaadmada Israa'iil lagu qaaday, in Xamaas ay ku guuleysatay in ay khayaanto ciidanka sirta gudaha ee wadanka Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, ayagoo isticmaalaya adeegayaal laba kaarlayaala ama qof labada dhinacba u shaqeeya, sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska Israa'iil ka soo baxa la yidhahdo Israa'iil Yom. Sarkaalkan ururka Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay macluumaadka ay Israa'iil wax ku qiimeyneysay oo ciidankeeda sirta ay wax ku qiimeynayaan ayaa suuro geliyey in la marin habaabiyo lagana qariyo diyaargarowga Xamaas ay ku samaysanaysay marinka Gaza ee la xiriira weerarada ay qaadayso. Faahfaahinta warkan khiyaanada ah ayaa lagu daabacay maalintii Axaddii wargeyska. Nin ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil
Waa garta.
oo la yidhaahdo Colonel Jonathan Halevi oo ka tirsan maxadka daraasaadka amniga iyo arrimaha dibadda ayaa macluumaadkani soo saaray warbixinta. Kooxda Xamaas ayaa
Waay Maxamed, aan ka dhex galo. Sidee, maxaa ka mid ah waxyaalaha la sheegay inay yihiin khiyaamada oo lagu sameeyey sirdoonka Israa'iil?
Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in dad ayaga u adeegaya ay macluumaad khalad ah ay siiyeen Israa'iil oo la xiriira in marinka Gaza ayna wax dhiba ka jirin, amnigana uu sugan yahay, waxaana la qarinayay u diyaargarow weerar aad u ballaaran, taasoo saameyn ku keenay qiimeyntii ay ciidamada sirta gudaha ay ku sameynayeen xaaladda marinka Gaza. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsado sharaxaad dheeraada ka bixiyey. Xamaas ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay shabakad weyn oo basaasiina sanadkii 2017kii. Kuwii qaar ka mid ah ayay tababaratay oo ay Israa'iil kusoo jeedisay si ay macluumaad oga ururiyaan ciidanka sirta gudaha ee Israa'iil, waxna oga bartaan qaabkay u shaqeeyaan iyo qalabkay isticmaalaan. Xamaas ayaa waxay xirtay 45 basaas oo Israa'iil u shaqeynayey. Tiradaasi laga qabtay ciidanka sirta Israa'iil ayaa caqabad ku keenay awoodeedii macluumaad ururinta, sida warbixinta lagu sheegay.
Waayahay, warbixintan dhanka Israa'iil baa laga helay, waana warbixin runtii wajigabax ku ah sirdoonka. Dhanka Xamaas ama Falastiiniintu ma ka hadleen arrintan?
Sida laga soo xiganaya Maxamuud Mardaawi iyo Jester Barquuti oo ah laba khabiir oo arrimaha Israa'iil yaqaana oo mas-uuliyiin sarsare ka ah ururka Xamaas, ayaa February 2025kii waraysiyo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in ururka Xamaas ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan basaasiin fara badan oo Falastiiniyiina oo ka howlgelayay marinka Gaza. Xamaas markay saraakiishaasi Israa'iil u shaqeynaysa ee Falastiiniyiinta ay heshay kadib markii la dilay nin mas-uula oo ka tirsanaa Kataa'ib Alqasaam ee ka howlgeli jiray daanta galbeed oo la oran jiray Mazen Fuqaha sanadkii 2017kii. Mardaawi ayaa waxa uu tilmaamayaa in xarigani uu curyaamiyey dadka faraha badan laga xiray Israa'iil awooddii ay u lahayd inay macluumaad sira ka hesho Xamaas iyo howlaheeda, waxaana dhib ku noqday Israa'iil in ay digniin hore dhaca hesho ee la xiriira weerarkii Oktoobar 7deedii 2023kii lagu qaaday Israa'iil.
Waa garta. Waaya, marka warbixinta anoo gabagabadii ku dhow, dadkan la qabqabtay ama la xiray maxay u fududeeyeen markay timaado xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas?
Barquuti sida uu sheegayo, dadkan badana la xirxiray waxaa carqalad weyn ku timid shabakadii sirta ee Israa'iil marinka Gaza ku lahayd, waxayna u suura gelisay ururka Xamaas inay fahamto Qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada sirta Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sirta gudaha. Qaar ka mid ah dadkii la qabqabtay ayay tababaratay oo ku soo jeedisay Israa'iil si ay macluumaad uga soo gudbiyaan ama macluumaad khalada Israa'iil u siiyaan. Sida laga soo xiganaya Barquuti, dadkan la tababaray oo Falastiiniyiinta tababareen oo horey basaasiinta ugu ahaan jiray Israa'iil ayaa si ula kac ah ciidanka sirta ee Israa'iil u marin habaabinayay. Waxaana daboolka laga qaaday magacyada dadkii la shaqeynayay Shin Bet. Waxaa xataa awood ay u yeeshatay Xamaas in ay qalabka ciidanka sirta ee gudaha ay isticmaalaan ay ka hesho Israa'iil, ayadoo isticmaalaysa dadkan iyada u adeegaya, si ay u ogaato howlaha ciidanka sirta ee gudaha Israa'iil ay wadaan ee la xiriira dhulka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa waxa ay ku nuxnuuxsatay in dadkan labada dhinac u shaqaynayay ay door weyn qaateen oo ah inay marin habaabiyaan Israa'iil, laguna guuleystay in uu meel mar noqdo howlgalkii duufaanta Al Aqsa. Waxaa sidoo kale macluumaad badan lagu sii daayay film laga abuurayey ama laga duubay oo documentary ah arrimahan, in howlgalladii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza intii udhexeysay 2016-kii 2018-kii, in sida Xamaas ay hadalka u dhigayso ay ku guuleysatay in ay isticmaasho basaasiin ay Israa'iil lahayd oo ayaga u adeegaya oo Shin Bet dhabaha ka dhumiya kana urursada qalab kastoo casri ah oo ay ciidankeeda sirta iyo cid walba siisa si ay u dhegeystaan. Xamaas ayaa macluumaad siin jirtay nimankan ayaga u adeega, ayagana waxay ku quudin jireen Israa'iil. Waxaa la duubi jiray wadahadallada, waxayna muujinaysaa awoodda ay Xamaas u yeelatay inay dadaalada ciidamada sirta ee Israa'iil ka hortagto kana dhagax adeegato, taasoo keentay Israa'iil ciidankeeda sirta inuu fashilmo laguna qaado weerarkii ebed ugu xumaa ee gaadmaha Israa'iil ay Falastiiniin ku qaadaan.
Waa garta, Maxmed, waxaan ognahay annagoo soo gabagabaynaynaa, dagaalkaasi ka hor Gaza waxay ku jirtay dhowr iyo ku dhawaad 20 sano oo go'doon ah, oo cirka, dhulka iyo badda go'doon ay ka ahayd. Marka sidee ugu suurta gashay ururkan go'doonka ku jiray ee aan dawliga ahayn in mid ka mid a dowladihii ugu awoodda badanaa dhanka sirdoonka ay saas uga dhex adeegtaan oo u fashiliyaan oo ciidanka ay qorteen ama dadka ay qorteen iyaga ku jiheeyaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weye. Waxyaabaha hadda soo baxaya waxaa ka mid ah ururka Xamaas waxay leeyihiin khabiiro mutakhasisiin ku ah siyaasadda Israa'iil, ciidanka Israa'iil, ciidanka sirta Israa'iil, siyaasiyiinta Israa'iil, ee howlaha iyo macluumaadka ay hayaan waxa weeye mid aanan la fili karin. Intaa waxaa dheer, go'doonkan ayagoo ku jira ayay isdiyaarinayeen oo agabkan militarigana samaysanayeen. Godadkan shabakadda ah dhulka hoostiisa ku yaalla oo 500 oo kilomitir ayay qodanayeen. Hubka aad arkaysid ee lagu dhalaalinayo taangiyada ayay samaysanayeen iyo gantaaladan. Waxaa intaasoo dhan usii dheer in ay u seexseexanayeen oo iska dhigayeen dad aanan khatar soo wadin oo xaaladda ay ku sugan yihiin wax ay ka yeelaan iyo waxay ka sameeyaan aqoonin, meeshooda joogitaankoodana ku faraxsan. Waxaa ayadana ay khabiiradu soo saareen in dagaalyahanada ay ururka Xamaas tababarayso ay ku tababarayso sida xaalado adag loogu noolaado haddii uu dagaal ku dheeraado, in la isticmaalo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, in lagu layliyo oo la baro Israa'iil In wixii laga soo bilaabo 1948-dii ay dadka Falastiiniyiinta dilaysay, barakicinaysay, xiraysay, in loo baahan yahay in Israa'iil haddii markaan la isfara saaro in xanuun aynan weligeed ka soo kaban u gaaro, horseeda inay dib u soo noolaato qadiyaddii Falastiiniyiinta ee la halmaamay. Waxa ay weerareen goobtii sirta lagu hayay, macluumaadkii ayay soo jabsadeen, waxa ayna sheegeen qasab ayay ku ahayd inay weerarkaasi qaadaan. Way ogaayeen falcelinta Israa'iil inay noqonayso midaan naxariis lahayn oo raxmad daran oo caruur, waayeel, dhisme, iskuul, masaajid, kaniisad waxay dhaafayaan la arag. Laakiin waxaa ka go'nayd oo maalintii ugu horreysay ee bayaankooda ku sheegeen in Israa'iil aynan u ogolaan doonin in ay dhulka Falastiiniyiinta siday u haysan jirtay iyo waxay ka samayn jirtay ka samayso. Waxayna hadaf ka dhigteen guul ama geeri. Wax kastoo hadda la sameeyey ciidan ahaan waa oga adkaan weysay Israa'iil ururka Xamaas, gacmaha looga qabtay, waa loo xagaldaaciyey, waa lagu shirqoolay wadahadallada, dhexdhexaadiyaal dhinac u janjeera, wax walbaa lagu sameeyey, tanaasul waa laga waayey. Haddana waxay gaartay inay iska hor yimaadaan labadii mugdiga ugu heshiiyey Falastiiniyiinta. Waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan, hadalka uu damacsan yahay Trump ee uu yiri wax weyn ayaan sheegi doonaa, in lagu xiriirinayo in laga yaabo inuu ku dhawaaqo in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin ay aqoonsadaan, Xamaas hubkeedana inaan laga hadlin ayay khabiirada leeyihiin ayay u badan tahay. Dowladda xigtana waxay u badan tahay ee la wareegi doonta maamulkaasi inay noqoto Xamaas.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.